Garaaca followda inta ka dhimana u buuxiya. Reer Somalilandow iyo reer wixii Geeska Afrika iyo nabadiisa iyo horumarkiisa jecel baan ka hadlayaa. Odayga followda inta ka dhiman ha loo buuxiyo. Intaas waa wax yar baa ka dhiman muddo hadda lahaa intaa kordhiya i buuxiya 10,000 wax yar baa u hadhay. Taas waa taa. Waniyow Geeska Afrika waan maqlayay Maxamed oo taniyow Faransiiska waxyaabo yar oo dee hoose unbay Jabuuti wada saxeexanayaan oo dee uu ma garanaysaa uun iska NGO ah ee wax weyn ma aha. Faransiisna waa kii hore uga eriyey ee Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti. Weji maanta ugu tago na ma jiro. Geeska Afrika iyo Etoobiya Somalilandna Faransiisku inuu la colaatamo taasi ma maanta mid dhacaysa ma aha oo macquula sidaan wararkan ku maqlayo. Midda kale dee waan ognahay madaxweyne waxaa la beri ama saa dambe uu iga kaas u baxaya, dee war uma hayno, laakiin uu baxayaabaa lahaa ayaamaha soo socda u baxayaabay saxaafaddu qoraysay. Laakiin goor bixi, laakiin heshiiskii si dhaqso leh usoo gabagaboobaya unbaa lai sheegay. Wadiya waxa weeyaan Geeska Afrika, dowladda Etoobiya iyo Somaliland intuu heshiiskoodu dhacay waad ogtahay Axmedow, cadaawad badan baa dhacday. Dad aad iska baaba'ay oo burburay oo toodiiba dayacan baa ku oranaya Soomaaliya ayaa ka mid. Soomaaliya dee annaga wax ku darsan caalamka sidii Qaramada Midoobay sheegtay annaga kaga soo noqonay. Taasi mid suuroobaysa ma aha Axmedow. Waxaa lagu heshiiyay intaa dagaal iyo qabaqaabo iyo gudaha Somaliland iyo Etoobiya gudaheedaba lay sheegay imanka inay doonayaan qabaqaabiyaan, waxaasay wadaan kuma guulaysamayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan nacayb Somaliland, nacayb, xaasinimo, waxaasina ma shaqaynayaan. Wax guul walba waa la gaarayaa oo loogu talagalay inay sideeda u socoto ama sidii loo dhigay loogu dalay inay u hirgalaan insha Allah. Somaliland iyo Ethiopiana way guuleysanaysaa, Somalilandna way guuleysanaysaa insha Allah. Waa ka baxay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan Xasan.
War Axmed, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mane ho madartay ninkaasi madar siduu u dhigay iyo ka daba tegi, laakiin laba eri baan ku darsanayaa madartay systemka anu madartay aan ku soo koray iyo systemkaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Dowladnimaduna waxay tahay kuu sheegayaa. Dowladnimadu waxa gacmahaaga ku jiray dowladnimo ku tahay. Somaliland niyo madartay anu madartay laba eriba waan oranayaa. Laba eri oo weliba toosaan oranayaa. War laalow inaan lagugu guurin nin maanta doorasho u socda iyo nin doorasho Jabuuti uga socdaaba inuu kugu guurin. Anigu mucaaradkii Jabuuti baa nahay. Ereyada qaarkoodna kama gabanno, hadalkayguna waa cad yahay. Waa ninka guuraya maanta niman ciisaa kule madaratay war heedhe Somaliland baa duulimaad kugu ah. Somaliland baa duulimaad kugu ah. Soomaaliya ayay duulimaad ku tahay dee ha la ogaadee, Somaliland ayay duulimaad ku tahay.
Somaliland cid baan weerariba.
War ayay ku tahay duulimaad. Anaka afartaydan madartay meesha ku dhashay, amba Cafar ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, amba Ciise ha noqde, ee meesha ku dhashay waa la yaqaanaa iyo Dhulbahantaba iyo Carab iyo Suudaanba. Nimanka loo kala dhuun qaadayo ee la kala garanayahay halku u socday halka uu ka socdo. Anigu Ismaaciil Cumar maantaan leeyahay, berina waan leeyahay. Dowladnimadu siduu haysto inuu isagoo madaratay 76 jir ah inuu dowladnimadiisa weliba kusii joogo ka yeeli maayo dee anuu isaaqa weliba.
Okay, Ismaaciil Cumar Gelle.
Dee dhegeysata inaad horta dee hadalka iidaa.
Ka yeeli maayo. Anaa ku halgamay, anaa xoolahayga ku dhammaadeen, aniga hantideedii ku dhammaatay, anigii bacshmo sarafka Xasan Guleed markuu ka guurayay madartay dowladnimada ay maanta mushaharkii anaa bixinayay diye. Taasi lay sheegi maayo. Dowladnimadan oo gacanta ku gacantan uu aaminay, uu aaminsan yahay, uu isleeyahay Muqdisho uga guur. Heedhe, annagaa ku ilaashano dee. Markaas sadalad yar iyo wax yar lagu sheegaya shaqayn mayse. War Muuse waa ninka halkaa joogay Somalilandarka. Annaga waxaan madaragtay siyaasadiisa iyo madaragtay mabda'yadiisa naga dhaxeeya ma jirto, laakiin nimanka yagan meesha jooga, heedhe, ayaa qodob looga baahan yahay oo ay gudbiyaan. Waana gudbinaynaa, weliba waxaan u gudbinaynaa sida xaqiiqdaan u gudbinaynaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi baan kuley somaa waana laga waana xisaabta ka meesha.
Xasano, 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 waan su'aal ku weydiiya. Saaka Ismaaciil muxuu ka la saxeexday madaxweynaha Faransiiska? Bal intaan noo sharax. Laba qayb baa la isku
War wuxuu iska dhaaf. Adoo waxa ka hadlaysaa, wuxuu socday awta Faransiiska ka hadlaysaa. Wuxuu 2 habeen ka hor wuxuu sheegay inaa waddanka duulimad iyo xuduudaha inuu ciidan dhiga buu sheegay. Ayuu digreeto soo qoray. Digreetadu soo qoray, hedhe, ayaa duulimaad ku ah Jabuuti. Ma noo sheegi karaa? Annaga ma nagala xisaabtami karaa? Ma annaga Soomaaliya maa duulimaad nagu ah? Ilan wuxuu sheegay inay madarta waddankan uu sheegay Maraykan iyo Faransiis iyo cid walbe ayaa duulimaad ku ah. Ma Etoobiya duulimaad ku ah? Shalay tolo Etoobiya dhex joogay.
Canfar baa soo duulaysa buu leeyahay Ismaaciil inigu sheegay.
Ma runtaas ku sheegnay madeeryaal. Hadalkuna madarta waa kala qalan yahay. Anagu annaga madarta halkan kale Jabuuti gudaha ka wadna anagu halkan.
Kolkaas shicibkii Jabuuti kaad waxbaa kuweydaad reer Jabuuti waa tahay, mucaaradkii Jabuuti waa tahay. Shicibkii Jabuuti haraad bay u dhimanayaan, maaragtay, gaajo way uga dartay. Mushaarkii waxa la sugaya dadkii la tareedka qaadanaya 6 bilood la tareed ma arkaan. Dadkii mushaarka ma helaan, mushaarka on time ma helaan. Xaaladda Jabuuti maanta soo ma ahan dee maaragtay hal bacad lagu lisay. Maxaa waa sidee dhibkan? Ninkan dictatorka lacagtii Jabuuti halkuu mariyay?
War horta heedha, shalay tole waxa madarta waxa dhaqaale iyo dhuunta ugu horeysa naga soo gelaysayba maanta halkay taaganta waan ognahay. Tii dowladnimona waan arkaynaa, inta baasa yaalana waan arkaynaa iyo ciidan fadhidaba. Ma wuxuu madartay nimankaa qalaaska u sheegayo iyakoo og oo yaqaan. Faransiis baa ugu horeeya, uu og yahay dee Ismaaciil Cumar. Oo waxaas laga gagaban maayo dee. Nin maanta haddaad ii keentid nin Cafareed iyo nin Ciise iyo nin madartay deegaanka igula nool, Ere, oo igala gorgortami kara maanta halka aan joogno annaga. War anagu waxaan ahayn dadkii hadday soo xagaa baxaan ay Hargeysa yimaadaan iyo hadday Burco yimaadaan iyo hadday Gibila yimaadaan iyo Boorame, heedhe, lagu tashan jiray baanu ahayn. Maanta annagoo gaajoonayna ayay Somaliland nahay saabe. Gaajo annagoo ah ayaa qaadkan laga bixiyaa.
Kolka maxaa
Marka ma maanta dadkii qaniga ahaa ee uu gaajada u xiday, uu gaajadaasaad ku adoonsanaysaa idhi ayaan nahay, soo maa? Annagaa ka hadlayna, annagaana ka jawaabayna dee.
Okay, mucaaradka Jabuuti ma midaysnaa laleeyahay.
War maanta ninkii Maxamedow Axmed waad maqlaysa, ninkii hadlay, ninkii Cafreeda hadlay, wuxuu yidhi maanta Ciise oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay. Nin baa yidhi
Zainab.
Madaragtay waddanka dhexdiisa wuxuu yidhi Isaaq iyo Samaroon baa waddankaba iska lahaa buu yidhi nin Cafreed. Maantoo dhan Ciise socon, laakiin xukunkan maanta ay lagu wada hadlayo, heedhe, ayaan anigu dul taagannahay haddaan mucaarad nahay.
Okay, adigu mucaarad baa tahay.
Madaragtay meel yaroo sokadee niyo hedhe qodobka maanta Somaliland ka jira ee wax la isku su'aalayaan rabnaa inaan annagoo codkaygu furaya, annagoonan dictatorna lagu hayn, annagoo adeecaddan doona ka hadli karayna, annagoo madaragtay doorasho xaqa gali karayna, annagoo madaragtay u siman ummadda madaragtay sida madaragtay.
Thank you, thank you, thank you.
Taasaan anagu rabnaaye. Hadduu isleeyahay madaragtay Hargeysa lagaaga imanaya iyo Etoobiya lagaaga imanaya, ta gudaha ka hadal ku dheh.
Xasan, waxaan ku weydiiyey, inigu mucaaradka Jabuuti haddaad tihiin ma midaysniin baa laleeyahay, waa laynagu eedanaya, qaar baa la shaqaystaan leeyahay Ismaaciil Cumar. Maxaad u midoobi la'dihiin inigu? Waa sidee inigu ilan mucaarad Jabuuti aad tihiin, intaas isu timaadeen, maxaa midnimadii maxaa inii diiday? Bal taa ma iga sheegi kartaa?
Inaad taasi madaragtay nin walba madaragtay Qoys baa kaga hadhay, soo maha? Nin walba xiniintiisa yaa la shiilaa. Maanta anaga siyaasadda aan naqaano, siyaasadda Somaliland aan naqaano iyo tan aan horta nimankan waxna barayba waa nimankan madaragtay.
Xasan, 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 maqal. Somaliland ma wax ka hadlayo. Adigu waxaad tahay mucaarad reer Jabuuti ah. Maadaama aad tahay mucaarad reer Jabuuti ah, maxaad u midoobi weydeen mucaaradkii?
Inaadan ma madoobi karna dee. Waxa
Maxaa dhacay?
Waxa la yidhi ninka sinaantaada garan waayo, ninka sareenta, ninka sinaantaada garan waayo, sareentiisa ha ogolaan dee. Dowladnimadii wixii lagu keenay wuu garanayaa Ismaaciil Cumar iyo kii ku horreeyey, Ilaah u naxariistee, wuu garanayaa. Shalay tole markii la doonayay Faransiis laga soo qaadayna waa, laakiin markuu nin Afrikaana qabsado kursiga, waa taqaanaayo, hoos buu u daadegayaa dee. Anagu hoos u daadega u daadegayo heede ayaan ku midoobi weynay, waana midoobi karnaayo.
Maxaa inii diiday midnimada inaad midoodaan?
War heede, waxaa noo diiday hadalka waad igu soo celisay, saddex jeer iyo laba jeer baad igu soo celisay.
Ha, dee waada iga jawaab.
Waxa hadalkaas waxaan ku caddaynayaa, anoo madarta reer Jabuuti, waxaan ku caddaynayaa inaanan kartidii iyo raganimadii iyo madaragtay ishorfariisigii aanan weli nala xiriin karay. Ina Booriso bannaanka ma joogo haadhade ya ya nimankii madaragtay hadal iyo Mudug iyo madar bal is oran lahayn, soo maaha?
Xasan, Xasan, su-aasheeda waad ka wareegeysanaysaa still. Anigu waxaan ku weydiiyey.
Baruun isma hor iman karna dee, isma hor iman karna. Nin reerkiisa duulinaya isma hor iman karno, nin reerkiisa u socda isma hor iman karno dee.
Haa, maqaar baa u shaqaynaya reerkooda.
War iminka maantadan maanta
Shaqaynayaad leedahay.
Inan Ismaaciil Cumar nin u shaqaynaya, maxaan iska hor iman karnaa? Maxaan ku kaftami karnaa? Maxaan dowladnimo ku dhisan karnaa?
Okay, ururka Furuud ma la ma wada hadal ma gasheen?
War Furuud maanta, furuud maanta furuudka jirta mise Axmed Diini mise Sheekho, nimankii la yaqaanay, anu ma aaminsanidee.
Maya, hadda maanta Furuudda jirta.
Furuudda jirta, anu kulusikaan ahay, Isaaq haddaan ahayna kulusikaan ku dhexlay waddanka waa la yaqaanaa.
Haya, jabhadda Furuud waxa wada hadal ma inaga dhexeeya?
Hadal laga dhexeeya ma jirto.
Maxaad ula hadli weydeen? Ile jabhadda Furuud waa jabhad quwad leh oo maaragtay dagaal xitaa dowladda kala hortagta marar badan, ciidamo badan ka laysay, ciidamo badan baa ka qabatay. Ilaan haddii aad mucaarad baan un aad tidhaahdid oodan haysan hub iyo maaragtay saa u dagaalantid, waxa ma keeni karaysid. Laakiin jabhadda Furuud waa jabhad hubaysan oo dowladda maaragtay la dagaalanta. Maxaad iyaga aad maaragtay coalition ula samaysan weydeen?
Dee hadday meeshu hadday garabka ka raran tahay, maxaad kula heshiin kartaa?
Tay garab uga rarantaad leedahay, bal ii sheeg.
Anu halkaa ma ku dhaliiliyaa?
Ha.
Ninka ugu sareeya waxaa ku fadhiyaa Brussel ma fadhiyaa?
Baris buu fadhiyaa ka dhacay waa.
Ah, soo isma taqaaniin.
Haddaan karo waan wixii haddaan wixii haddaan karo.
Dee soo gelin aad khadka.
Maya, hadda ma soo gelinayo ee program baan leenu qabsan, waa nin mas-uul eh, laakiin
Dee meel horta bal ka sheekayo ninkaas, hadduu taariikhku kaaga sheekeeyo uu ku yidhahdo int madaragtay siduu ninkii u hadlay, madaragtay ninkii shalay la hadlayay siduu u hadlay, hedhe hadduu u hadlo.
Burhaan Yacquub, Burhaan Yacquub, gacanta soo taag.
Assalaamu calaykum.
Waa mucaarada. Burhaan wuu ku jira halkan, wuu ku jiraa Burhaan, wuu ku jiraa, waa mucaarad. Allahu akbar.
Axmed, waan salaadan tukanaya, waan kugu soo noqonaya.
Okay. Burhaan baa ku jira meesha. Burhaan meesha gacanta soo taagmaan. Burhaan waa kan, Burhaanna wuu yimid.
Ah, ugu yeedh Burhaan.
Waa mucaaradka Jabuuti, waa nin Canfara oo mucaaradka Jabuuti ah. Maxaa dhibka idin aad ula heshiin weydeen Furuud? Le waa garab hubaysan, inigu len garab hubaysan ma tidiin, laakiin inaad iyaga aad maaragtay taageertaan ood maaragtay tidhaahdaan warina mariya han dhaqaaqne, iyaga ila hubsitoo idin hormaray, lena dictatorkan hub buu haystaa oo maaragtay hub buu inagu laynaya, hubkiina waxaa haysataa maaragtay jabhadda Furuud. Inaad inigu aad taageertaan maadaama aad mucaaradtii, inaad Furuud isgarab taagtaan oo
Marka qacmariba ninka ku agta, ninka maxaad wax iskugu darsanaa? Sidee wax iskugu darsanaa inaadan Axmedow, markaad leedahay maaragtay nin la hubaysay, nina uu qacmamariya, maxaa wax iskugu darsanaa?
Dee Furuud way hubaysantao, dowladdii bay la dagaalamaysaa. Adu laakiin ma dowladdii lama dagaalami karaysid, waxaan af ahayn ama politic ahayn, laakiin dowladdu waxaa u baahantay Ismaaciil Cumar Geelle kagama qaadaysa af, doorashada kagama qaadaysa, waa iska garanaysaa. See baad kolkaad samaynaysaa jabhaddaad dagaalamaysa ee hubka sidata inaad ku taageertid bolotik ahaan ood isgarab taagtid Furuud ood maaragtay taageero u noqoto, gacanta qabsatid, mayna kuu qumanayn baan kuleeyahay.
Ma aaminsan taasi.
Ma aaminsan adu arrinta?
Ana
Okay, Burhaan, Burhaan ku soco. Burhaan.
Anagu waxaan leeyahay, maad garanaysa Axmed Bashiirow, berigii 91 friidka marka Axmed Diini hogaanu haya, qofna Ciisaaqa nooma iminin, Gadabursi nooma iminin, Ciise nooma iminin. Waxay yidhaahdeen waa jabhadda Cafarta, ma birsanaynaa, maxay maad garanaysaa?
Kuma biirayna yidhahdeen, waa jabhad Canfare.
Ma birinay ha. Annagu waan garanaynaa in nin Soomaali nooma taageeraya, maad garanaysaa, halkii oo markaad aragtid Jabuuti qof kasta Ciisena uma iminin.
Mudgal.
Waxay yidhaahdeen qof kasta Jabuuti wuxuu leeyahay baarti qabiilkiisa, laakiin dad la midoobaya Cafar ma jirto, ama Ciisaaqa ama Samaroon ama Ciisa, maad garanaysaa? Donc anaguna
Waxay u diidan yihiin, ha, okay, kolkaa iyagu waxay leeyihin waa Canfar oo lama midoobayno.
Ha, lama midoobi karayna, ha. Hadduu Ciise yahay waa la midoobaya.
Waa qabyaalad.
Hadduu Ciise yahay waa la midoobaya, isagu waa Soomaali Ciise.
Hadalka horta soo dhawo, waa si fiican hadalka waad u dhigtay, waana taas hoosta ka xariiqan tahay, waana run.
Waa run baad leedahay.
Waa run weyn.
De kolkaas seed Ismaaciil
Meelaysadee inaad horta runta lagama gabado dee.
Dee seed
Ninkaas waa nin qowmiyadeed. Deynaysid inaad horta deynaysid inaad Deynaysid inaad baash madar.
Dhegeyso hore, Xasan, dhegeyso.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, maalintii Axmed Diini Axmed Diini mucaarid markuu noqday.
Anu taas waan ku Soomaali
Hold on, Burhan, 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 wait, wait, one minute. War labadiina ma yar suga. Xasan, adaan wax ku weydiinaya. Canfari way hubaysan tahay, way dagaalamaysaa, dhiiggeeday shubtaa, Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalantaa, waan ognahay. Furuud intay soo gasho oy ku dhufato iyo ciidamo ka qaadataa, oy qabsataa ciidamo, oy bannaanka u baxdaa. Waa rag hubaysan oo maalin kasta dowladda Jabuuti la dagaalamaya. Adiguna waxaad leedahay mucaarad baan ahay, af baan mucaarad ka ahay. Ismaaciil ma af buu yuu kugu daynaya? Ismaaciil doorasho kow, doorasho horta intaad la geshid doorasho kagama qaadisid, oo Ismaaciil wuxuu ciyaaraa harimaatee hanaaban, haddana way kaabuu ciyaaraa, maaragtay, wuxuu kaa aqbali male, doorasho kagama qaadi karaysid.
Shipo bula hadda la tartanto.
Cayn dhegaysade, cayna kagama qaadi karaysid. Mucaaradna waan ahay baad leedahay, mucaaradnimadaadu ee maaragtay inay waxba ka jirin baa cad.
Horta dhegeysa
Mucaaradnimadaada aad
Aniga qodobkaaga saari maysa moogta, Axmedow. Waxaan kuu sheegayaa an maanta hadduu Ismaaciil Shin Popular madartay doorasho la gasho inuu ka guulaysan yahay ogahay. Shin hadduu doorasho la gasho.
Maxaad ugu guulaysan weydeen?
Dee dhegeysa, waxaan ku yidhi hadday Shiin la gasho baan ku yidhi.
War dhegaysa adeer, Ismaaciil waa naqaanaa.
Dee horta madarka ma siinaa dee madarta aniga madarta ma bidaaga gadaysaa mise anu tayda kala hadlaa?
Haa, Jabuuti waan wada naqaanaa, saaxib Xasan. Ismaaciil doorasho weligiina lagagama Doorashada Warqadaha, adigu warqadaha doorashada sheegaysa, Ismaaciil jeebashu waa ku sitaaba.
Taasi waan ku ogahay. Waxaan hadday Shiinu la tartamaan. Waa taa waa isla naqaanaa.
Dee maxaad sheegi?
Mid baan kuu sheegay, markaad aad leedahay madarta, markaad i leedahay Cafar, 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 markaad igu leedahay waad midoobeysiin. Haadhe Cafar markaan madartay aan dowladnimada soo qaadanay, haddaan midooweyno soo dowladnimada maynu kala qaybsan hana dee.
Seed u kala qaybsateen? Seed u kala qaybsateen?
Waa labiyo horta dhegeysadee, 62 ma ku fadhinaa kuraasida?
Kolkaa dictatorka waxaad u kala qaybsateen.
Dee dhegeysa, war dictator ma runta ka hadashid, runta ka hadashid, ma been baa sheeg. Baarlamaanka maxaa lagu fadhiyey? 62 ma lagu fadhiyey?
Hay.
62-ka soo u qaybsan aniga nimanka Cafareed.
War burkaadiniyo Xasan, Xasan, ma dib baa usoo
Inaad marka ani ma Cafar baad iga gadaysaa?
Bashiirow.
Xasanow.
Aniga Cafar iga gadi maysid dee.
Axmed Bashiirow, ninkan waa Ciisa, eeg, ninkan waa Ciisa, waa sheekada Ciisaha, maad garanaysaa? Annagoo iyagoo waxay leeyihiin, iyagoo maalin walba waxay nagu dirayaan Ciisaaq iyo Ma garanaysaa?
Warhaadhe, hadday madaragtay dowladnimadeeda harayso
Ciisaaq iyo Samaroon bay nagu dirayaan.
Anu waxaan ku kala qaybsanna ma jirto.
Ma aha baa laleeyahay Xasan, ninku ma aha baa laleeyahay Isaaq waa beentii, ninku Isaaq ma aha baa laleeyahay, waa kaa loobiga.
Axmedow, Axmedow, ninkan erey baan oranayaa, ma ii sii dayn kartaa erey keliya?
Haye, ku soco, Yacquub baan siinayna
Erey waxa weeyaan, Axmedow, mucaaradnimadu waa laba: waa nin dagaalamayo dhiig u quba iyo nin ay dowladnimadu ay ka wada dhaxayso oo mucaarad sidaa Somaliland oo kale ah. Waxa weeye ninkan.
Toobinkiisa markii aan dhegaystay oo aan qiimeeyey, madmadow baa ku jira, meelba meel buu kuga kacayaa. Markaa ninkan wixiisu xaasil maaha, mucaaradnimadiisana umaan fahmin. Markaa de waxays oran lahaydeen ninkay jirta.
Aad iyo aad waa madsanta. Anigu waan ogahay sidaas, waan ogahay oo way caddahay.
Axmedow, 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 iyaguna eeg, Axmedow, Axmedow, hun.
Ay, ku soco.
Axmedow, Ciisaha waxay leeyihiin mar walba, waad dhegaysan doontaa, meel kasta, meel kastaad ka dhegaysan doontaa, waxay leeyihiin berigii 1960 markii barankii calanka qaadanay, waxay leeyihiin Cafartu Soomaaliyey dibite iyo ministranina iyakoo inaga qaadeen, annako waan ni siinay, iyako nima siinin, iyako niga qaadeen. Barizam miyaa ahayd? Barizam Axmedini baa ahayd, maad garanaysaa? Eeg, Ciise kasta hadallada bay wadaan, maad garanaysaa? Waxay doonayaan inuu iyaguna waxay doonayaan inuu Gadabursi iyo Ciisaaq ayna nacabsiinayaan. Dadkuna waa Darin weyn, maad garanaysaa?
Maya. Okay, ninkan ukaa, sug sug. Ninku wuxuu yidhi Isaaq baan ahay.
May, Ciisaaq maaha, Ciisaaq maaha, huno, Ciisaaq maaha.
Xasano, maxaa Isaaq u
Ciisaaq maaha, sida ma hadlaya nin Ciisaaq, sida ma hadlaya.
War hadda ma
Maxaa Isaaq u sheegay?
Cajalad kale laga dhadhiciyo ninka ka cafreed been ila lagu sheegay.
Mayda Ciisaqa eeg, Ciisaha waxay sheegtaan Ciisaha waxay sheegtaan Samaron, Ciisaha waxay sheegtaan Gadabursi, Samaron, laakiin afka Ciisaha bay hadlayaan.
Jooga Jabuuti baa
Cabdallah Saciid, gacanta soo taago. Cabdallah Saciid, gacanta soo taago. Burhaan, adigaan ku weydiinaya. Burhaan, Burhaan, adaan ku soconaya.
Waa ninku.
Burhaan af Soomaaliga si fiican uma garanayo, aayar aayar baad u fahmaysiin. Hadalladiisa u fiirsada. Af Soomaaliga si fiican uma garanayo totally, laakiin hadalladiisa waa la fahmayaa waxa uu leeyahay, ujeedada wuxuu leeyahay. Maaragta inaad fahantiin baa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meesha ku jira. Burhaan, adiga waxaan ku weydiiyey, mucaarad baa tahay, mucaaradka Jabuuti baa tahay. Furuud waa mucaarad, waa urur dagaalama oo la dagaalama maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ognahay Furuud taariikh dheer bay leedahay. Waxay la dagaalamaysay ilaa maaragtay aan maaragtay aan sagaashanadii way la dagaalamaysay Furuud. Qayb baa is soo dhiibtay, qaybna waxay ku hadhay duur. Intii duur ku hadhay ilaa hadda way dagaalantaa, ciidan bay qaataa, mar kasta ciidan bay ka afduubta, ay ka qaadataa, maaragtay ka qabataa systemka Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle doorasho inaguma dhiibayo waay. Ismaaciil Cumar Geelle aan maaragtay doorashada isagaa ku sida jeebabka, maaragtay isagaa ku shubanaya. Mucaarad waxba uma ogol, isagaa wax isu ogol. Inigu haddaad mucaarad tihiin reer Jabuuti ah, maxaad ugu biiri weydeen ururka Furuud ood maaragtay isgarab taagi weydeen, Burhaan?
Anagu Furiid waan taageeraya, anigu Furiid waan ku jiraa, dhexdan ku jira.
Haye, ha, Furuud waa ka mid baa tahay.
Ha.
Okay, hadda maxaa inii qorshaysan? Hadda waxaa maaragtay taageera laydin hayaa. Somaliland baa idin taageersan, Ethiopia way idin taageersan tahay. Maaragtay inaad maaragtay ka faa'iidaystaan chansigan hadda aad maanta hesheen, inaad ka faa'iidaystaan oo dictatorkan iska kicisaan. Maxaa idin program? Inkastoo programka dee halka wada sheegayn, wixii aad karto ma nooga tataaban kartaa?
Waan ku taaban karaya. Eeg, waxaa jira safiir Somalilande baa jira baari.
Gacanta soo taaga Cabdalle Sadace Siciid, gacanta soo taago.
Eeg, Axmed Bashiirow.
First follow samee. Follow kolkaad samaysid iyaad maaragtay gacanta soo taagan karaysaa. Follow se ani follow soo dhe first. Cabdi Cabdalla, follow soo dhe first. Ku soco.
Axmed Bashiirow, Somaliland waxay leedahay safiir bay leedahay, mas'uuliyiin bay leedahay. Mas'uuliyiinta waa ina la hadlaan kadhacami mas'uul, laakiin anigu haddaan nahay nin taageeraya, ma Muuse Biixi ma la hadli karaya? Man odhan karaya? Ma la hadli karaya?
Maya, politic ahaan baad dhaqdhaqaaqi karaysiin. Albaabada la garaacaa oo maaragtay safaarad baa jirta Paris, maaragtay dad badan oo Somaliland maaragtay waxay ku leedahay safaaraday ku leedahay, safaaradoodaad tegi kartaan ood la hadli kartaan, waxyaalo badan baad dhamayn karaysaan oo politic ahaan.
Eeg, Axmed Bashiirow, Somaliland dhibaatada ay haysataa, problemkeeda ay haysataa, maad garanaysaa dhexdeeda iyo maad garanaysaa Ismail Margelle. Maanta ahaan Somalilande iyo kadhacami hadallada way socdaa, maad garanaysaa, hadallada way socdaan.
Waad wadin hadallada.
Ha, laakiin iyaga Somalilande sida kale wayna caawini karayaan, maanta ahaan numa dhaweyni karayaan, maad garanaysa, iyaduna problem bay ku jiraan, wax badan bay diyaarinayaan, maad garanaysaa. Problem kale ma birini karayaan iyagu.
Somaliland wax problem oo haysta ma jirto. Ma aragtay, isagu mucaarad buu sameeyey, mucaaradka Somaliland oo dhan buu soo geliyey gudaha. Somaliland way soo gelin kartaa, ikhtiyaar bay u leedahay, inkastay tahay hadday wax xeerinaysa, I don't know, laakiin siyaasad ahaan Furuudu inay maaragtay ay la samaysato xidhiidh reer Somaliland aad iyo aad bay u fiican taa, wayna isku daydaan, Burhan.
Eeg, ma Axmed Bashiirow, Kadhacmi baari buu joogaa, mad garanaysaa? Safiir buu joogaa.
Waan ogahay.
Ha, dadkuna waa isla sheekaysanayaan, mad garanaysaa? Soo dhaweystii furuudka jabhadda waxay ku xidhan tahay Muuse Bixi. Ma safiir ma aha.
Maya, safaaradda iyaad la sheekaysan kartaa, safaaradda kulaa soo martay Muuse.
Safaaradda iyo Kadhacmi way sheekaystaan, Axmed Bashiirow.
Ha, hadday sheekaysan way fiican tahay. Waa ka halkaa ku joogso. Kani Facebook ku jira, waraa wiilka Facebook ku jira. Hallow, hallow, waa qofkani soo qaba intuu yidhi buu ka baxay meesha. Waxa weeyaan politiku kolley si loo shuxuu leeyahay. Rag sheeganaya mucaaridka Jabuuti oo haddana dhinac ka raran baad arkaysaa. I don't know, waxbaa ku qarsan. Thank you, Horn. Waxbaa meesha ku qarsan, balaada dhegeyso. Waxaa lagu leeyahay mucaarad baan nahayoo sidan aan nahayoo hadday Canfar soo gaadho waxaa la leeyahay Ismaaciil Margeelaan. Waxaad dhegeysa, waa sheekada Jabuuti ee maaragtay dhammaan la ee Ismaaciil Cumar Geele filinkiisu ma dhammaado, moogtahay. Horn, thank you. Horn, thank you. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele sheekadiisu ma dhammaanayn, dhammaan baan ii sheegaya. Waxaa la odhan mucaarad Jabuuti baan nahay, mucaarad sidanaan nahay, mucaarad halkanaan nahay, tan sidanaan nahay. Canfar bay sheekadu gaadhi, Ismaaciil Cumar Geellaa la wada noqonaya geebi. Waxa alla wixii mucaaradka sheeganayay Ismaaciil Cumar Geellaad ka garab helaysa iyagoo taagan. Waa sheekada aan fahmi waayey weeyaan. Ma mucaarad qabyaaladaysan weeyaan mucaaradka Jabuuti? Maaha mucaarad runa. Only mucaarad runa Canfar baa jira, waxaa kale waa been. Awi ninkii daafe mucaarad baan hayd haynayay ee sidanaan hayd hayn jiray, kolkuu arkay furuud oo xoog leh oo soo socota, Ismaaciil Cumar Geelle ku ag dhawaaday. Karsis iyuu istaago, qaadka ii qaad yidhi. Ismaaciil, iska dhaaf sheekadaasoo kiilooga qaadka ii qaad Ismaaciil. Ila Ismaaciil qaad buu qaadaa mucaaradkooda. Ha, mucaaradkooda qaad buu siiyaa oo T-shirt buu soo tolaa oo maaragtay waxbuu soo sameeyaa, MBD RDD minaamin iyuu maaragtay ayaa lala dhex marmaraa meelaha. Kolkaasaa duhurkana qaad loo keenaa, kiilo kiilo ayaa la hordhigaa oo la yidhaho alleleh fariido tolkayow cuna. Mucaarad ma jiro Jabuuti aan Canfar ahayn. Mucaarad aan Canfar ahayn Jabuuti ma jiro oo Soomaaliya sheegta, never. Been. War waan ku soo qabtay de, waad hadli weyda niyo. Waan ku soo qabtay, waan hadli weyday. Maxaa kolkaan kaa soo qabtaa? Hallo, hallo baan kudhi, waad hadli weydi. Soo qabna waad leedahay. Kolkaa ma what's wrong with you? Ha, waan ku soo qabtay, mana hadlaysid. Kolkaa maxaa ku qabtay? Kolkaa mucaarad baa jira Jabuuti. Adeer Ismaaciil ba inta ma fadhiyeen. Salaamu calaykum. Ninkan baa waxbaa ka siya, ma Jabuuti joogaa ninkan? Networka ka xun. Hallo, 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 hallo. War iga dhaaf dee haddaba dee.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, Jabuuti Jabuuti ARD nin qudhaata Samaron buu ku jiraa.
Ah, Hay.
Ah, markaa dee waad fahmi doontaa dee.
Ayardeed waa qolada daafac kuma soo maa?
Ha, may ARD Cadan Cabdu ninkii hadle dee dhawaan oo Ciise kasta ay caayayaan.
Ha, ARD iyo ARDdu ma cusub baat anigu waxaan ogaa.
Beesaan kii beesaan loo sameeyey Daahir Axmed Farax.
Ha, okay. Kolka hadda mucaarad waxa weeyaan.
Eeg, Soomaalidana ma raacayaan, Axmed Bashiir, oo runtaan ku sheegaya.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco. Ummadda Soomaalida wuxuu sheegay.
Ha, annaku haddaan nahay Cafar, waan garanaynaa nin Soomaali nima raacaya, waxana waa mashkalad maaha. Annakuna Ismaaciil Cumar Geelle waan ka ridaynaa pouvoirka. Yani hadday Jibuutinimo reer hadday iyakuna ay yihiin Jibuutian, afka ay ka yidhaahdaan, haddii yani na taageeri waayaan, annakuna dee taa yani qasab maaha. Annaku Cafar baan nahay. Hadday na necab yihiin, hadday na raaci waayaan, waa iyaku weeyaan. Laakiin sida kalena been iyo been hadday sheegaan, ay yidhaahdaan nin Cafar baa xun yahay, nin Cafar sidaasoo ku sameeyey Soomaalida, kursida isagu u diiday, isagu waxaa sameeyey, waxaasa Ciise ka dhaadhicinaya yani Ciise, Ciisaaq iyo Samaroon. Laakiin annakuna yani hadaladooda wax caddaynaya ma jirto. Laakiin waxa barigii aan qaadanay calanka waxaa maamuli jiray Xasan Guleed, kadibna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guleed wuxuu ku sameeyey Ciisaaq iyo Samaroon iyo Ciise kale, waxay ku rogayaan Cafar. Anu taa waxaan garan waaye, dadkuna caqligooga ma shaqaynaya.
Aad iyo Canfar baa saa samaystay odhanaya.
Ha, Cafartu weligii eeg, marka calanka qaadanay waxaa maamulayay Xasan Guleed iyo Cusmaan Cumar Gelle. Iyagu waxay samaynayaan, qof kasta wuxuu eegaya Cafar. Cafar mas-uul ma haysato, wax kasta lagu sameeyaa, cadaadis bay ku jiraan, dhibaatay kugu jiraan, dhibaatay ku jiraan. Eeg, marka soixante-dix-sept, marka furuudka nin Cisaaqa Cafartu wuu la dagaaltamay, nin Samraan buu la dagaaltamay, maad garanaysaa?
Aad iyo aad.
Annaga waan garanayna waxaasana, maad garanaysaa? Maanta hadday yidhahdaan waryaa Jibuutiyaan baan nahay oo waan taageerayna Ismaaciil Barridayna, waan ogol lahay.
Ilaa Burhaan maanta tii ma jirto. Maanta Isaaq ma taageerayo, maaragtay, Somaliland ma taageerayso, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geele. Furuud maanta si easy u adkaan kartaa hadday dagaalanto.
Axmed Bashiirow, furuudka waa diyaar, shicibka Jabuuti waa diyaar, dad kasta waa diyaar. Annagu Ismaaciil Cumar Geelle qasab baan erinaynaa, qasab baan erinaynaa. Kii nila hadlaya waan arki doonaa, kii wax naga odhanaya waan arki doonaa.
Aad iyo aad. Kusoo hayl qaranow yuu ahaa.
Waxa weeyaan ninkaasaan weydiinayaa, haddii aad midowdaan mucaaradka wixii Jabuuti ee mucaarada ee daacada, waxaa jira mucaarad u shaqeeya oo mucaarad iska dhiga, mucaaradka Ismaaciil Cumar Geele iska dhiga oo haddana mucaarad u shaqeeya oo basaasiina. Sidee baad ku kala garan kartaan in mucaaradka Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo inay kuwii daacadda ah yihiin iyo kuwii Ismaaciil u shaqaynayay? Taas sidee baad u ogaan kartaan, inkastoo ay qaar badan fashilmeen oo ay fashilmeen, rag badan ay fashilmeen oo aad fashaliseen haddaad tihiin jabaadaha Canfar iyo mucaaradka iyo Jabuutiga mucaaradkeedaba aad ay fashiliyeen? Maxaad ka damacsantihiin? Mucaarad baa jira fara badan oo mucaarad iska dhigaya oo Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya.
Oo, waxaan ku leeyahay saaxiibow, taariikh baan kula galaya berigii furuudka marka ay bilaabeen Cafarta guvernoma ku jirta dibite, dad kasta way caawini jireen. Weliba waxay la joogeen Xasan Guleed. Maad ogsoon tahay taa?
Waan gartay.
Cafartu hoos ahaan way la shaqeeyaan Furuud, ama dibite ama minister, adigu ma garanaysid, maad garanaysaa? Laakiin